Hay-adda dhowrista tayada alaabaha ee Somaliland ayaa dab qabadsiisay ku dhawaad hal tan oo dawo dhacdaya. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Dirir.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada alaabta Somaliland Cali Maxamed Cabdalla Bikolo ayaa maanta dab qabadsiiyey ku dhowaad 15 tan oo alaabo iyo dawooyin dhacay oo ay dalka ku soo qabteen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dawooyinkan dhacay ay qabteen ay madaarka Hargeysa diyaarada ka soo dejisay, wuxuuna intaasi ku daray inay mar horena sidan oo kale shaqaalaha hay-adda tayadu madaarka Hargeysa ku qabteen dawooyin dhacay oo noocan oo kale ah.
Maanta halkan waxaan dawo uu wakhtigeedii isticmaalku time yari ka hadhay oo timi 16-kii bishan ayaamii Rabadaan ugu dambeysay madaarka Cigaal International Airport diyaarasiday, dawadaasoo runtii wakhtigii lasoo process gareeyey ama habkii raritaanku ka daahay oo wakhti dheer soo wareegaysay. Marka ay dalka timina dawadii ay noqotay dawo isticmaalka wakhtigeedu runtii ka harsan yahay muddo bil, qaarkoodna 2 bilood ay dhacayaan bisha Sebtembar iyo Oktoobar, bisha Sebtembar iyo August. Waxay ahayd markii aan halkan dawo hore oo isla madaarka Cigaal ay ku qabteen ama ku joojiyeen shaqaalaha hay-adda ilaalinta tayada qaranka Somaliland aan halkan ku gubnay, waxay ahayd isla 15-kii bishii Juun ee ina dhaaftay, Rabadaanta horteedii. Runtii waa shaqo rotiina, waa shaqo maalin walba la qabto, waa shaqo ah waajibaadka qaran ee ay hay-addani ugu xil saaran tahay qaranka inay bulshada ka ilaaliso wixii fayaqabkooda waxyeelaya. Hay-adda dhowrista tayada ama Quality Control Commission for Somaliland runtii waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dawada dalka Somaliland waxaa keena ilaa 22 shirkadood oo wholesalers ah oo dawada dalka ka keena, dalka dabadiisa ka keena. 22-kaa shirkadood waxaa soo raaca hay-adaha ama Qaramada Midoobey sida WHO ama internationalka oo mararka qaarkood iyaguna dawooyin aan ganacsi ahayn dalka keena. Dhammaantoodba runtii waxaanu ku wada shaqaynaa hab iyo nidaam.
Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland oo guud ahaanba ka howlgasha dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa inta badan gacanta ku soo qabata alaabooyin dhacay, kuwaasi oo isugu jira cunto iyo dawooyin. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.